Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo biyihii xalay kusoo rogmada magaalada Qardho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyihii xalay kusoo rogmada magaalada Qardho biyo xoogan bay ahaayeen, laakiin wax khasaaro ah, mid nafeed iyo mid maal midna ma aysan geysan, markii laga reebo inay socodkii magaalada hakiyeen baabuurtii wadada dheer isticmaalaysay iyo inay keeneen dhoobo aada u tiro badan, guryaha iyo ceelashuna qaarkood ay biyuhu galeen oo isku darsameen. Ilaah baa mahadda iska leh oo arrintaas sakhiray. Sidoo kale bulshadu si fiican bay u baraarugtay, waxa weye waana baraarugsanayd, sidaa daraaddeed taxadar bay sameeyeen, alaabtoodii iyo guryahoodiina si fiican bay u diyaargaroobeen oo qaarna uga baxeen, qaarna alaabtoodii kor ugu qaateen. Sidoo kale annagu hadday wacyigelin baan samaynay kala duwan maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaan ka samaynay xaafadaha guddiyo dhalinyaro ah oo dadka u gurmada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, intaas isu tegay waxay keentay in aan wax khasaaro ah ka dhicin. Arrinta ku saabsan daadadka Qardho kusoo noqnoqda, waxaa ugu horreysay marka ugu horreysa daadad Qardho kusoo dhacaan 2020 bishii afraad 28-keedii, oo hadda laga joogo 3 sano oo xiriir ah. Ilaa waagaas waa markii saddexaad oo daadad kusoo rogmada magaalada Qardho. Waagaas waa tii wafdi ballaaran oo madaxweyne hogaaminaya halka yimaadeen. Guddiyaa la sameeyey, guddi dhaqaale oo wasaaradda maaliyadda hogaaminaysa, culimana ku jirto, iyo guddi farsamo oo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyuhu hogaaminayaan. Waagaas waxaa meesha laga saaray doorkii golaha deegaanka iyo kii gobolkaba, meesha waa laga saaray. Ilaa waagaas shaqadii waxaa gacanta ku haya, dhaqaalina waxaa gacanta ku haya wasaaradda maaliyadda iyo culimo. Farsamadii iyo engineeringkii iyo sidii biyaha loo maareyn lahaa waxaa gacanta ku haya wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha. Annagu markaa nimi 2022-kii, markii koowaad oo aan nimiba waxaan waqti geliyey sidii doorka degmadu usoo noqon lahaa, biyahana magaalada si deg dega looga maareyn lahaa. Ilaa saddex jeer oo madaxweyne aan kulannay, qodobada aan ka wada hadalnay ka koowaad waxaa ka ahaa arrinta biyaha iyo in la dedejiyo biyaha magaalada sidii looga maareyn lahaa. Weliba waa intaysan dhicin biyihii kusoo rogmaday 2022 bishii tobnaad 20-keedii, biyihii kusoo rogmaday intaysan dhicin ka hor baan saddex kulan oo arrintaa darteeda baan madaxweyne la yeeshay. Sidoo kale wasiirada ay arrintaas khusayso waxaan la yeeshay shirar tirabeel ah, si joogta ahna waxaan uga wada hadalnaa khadka taleefonka. Marar badanna waa wada fadhiisanay, marar badanna waa u safray arrintaa darteed. Golaha deegaanka degmada Qardho wax door ah oo arrintaas ku saabsan oo ama dukumenti ah oo lagu wareejiyey ma jirin. Wax dukumentiya ku saabsan arrintaa laguma wareejin, mana online xafiiska. Sidoo kale dhaqaalaha dowladda dhexaa gacanta ku haysa, sidaas la mid ah waxaa gacanta ku haysaa farsamadii injineerinka ayaa gacanta ku haysa. Wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradda biyaha baa hogaamiyaha oo madaxweynuhu u xilsaaray. Dowladdu mar walba waxay ku celcelisaa markaan la kulanno, shaqadii waa soo wadnaa, farsamadii farsamo engineering bay ku jirtaa, shaqadii gacanta lagu hayaa, way soo socotaa. Annaguna waxay noqotay doorkayagii u qareemitaan, maadaa aansan jirin wax door ah oo degmadu ee hadda arrintaas laga siiyey 2020-na, sidii doorka looga qaatay weli way ka maqan tahay. Sharci ahaan degmadu iyadaa sharci u ah inay hogaamiso, dowladda dhexena ay gacan ka geysato, laakiin 2020 haddii ay dowladda dhexe gacanta u gashay, weli sidii bay uga maqan tahay. Anagoo diyaar baa unahay biyaha Qardho in la maareeyo. Waxa ugu weyn oo urkutalada nagu haysana waa iyada. Marar badanna bulshadu waana weydiisaa, laakiin dee annaga doorkayaga wuxuu noqday u qareemitaan. Annaga haddii gacanta naloo gelin lahaa maalinta koowaadba shaqo kale ma qabaneen, sababtoo ah shaqadayada koowaad waa Qardho inaan u shaqayno, halka dowladda Puntland ay shaqadeedu tahay Puntland inay u shaqayso. Marka maalinba arrin bay ku mashquulsan tahay dowladdu, annaguse Qardho un baan ku mashquulsannahay. Waxaan rabnaa marka bulshada Qardhood diyaar weeye, cid bulsho Qardhood oo diidan in biyaha la maareeyo ma jirto. Dadku diyaar bay u yihiin biyaha in laga maareeyo, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay fududayso. Saddex jeer inay magaalada Qardhood biyo kusoo dhacaan oo magaceedii iyo maalkeedii iyo muuqeediiba isbedelaan, arrin loo maaragtay la qaadan karo maaha. Waa arrin fadeexad ah, waa arrin ceeb ina ku wada ah dowladda dhexe iyo dowladda degmadaba ku wada ah. Waxaan codsanaynaa marka in dowladdu ay soo dedejiso arrintaas. Sheekh Qardhood waa u diyaarsan yihiin, dadku diyaar bay u yihiin. Weliba dowladda in annagu ka xigsano annagaa diyaar u ah, inaan ka xigsano oo hogaamino annagaa diyaar u ah. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa in maalin kasta magaalada Qardho biyo kusoo rogmadaan 3 sanana ay ka soo wareegtay, dhaqaalihiina iska kaydsan yahay, waxna aan laga qaban. Arrintaas arrin saxa oo Qardho qabata maaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu oday ka noqdo oo fududeeyo oo arrintaas uu maaragtay reer Qardhood diyaar ba u yihiin inay hawshaa qabsadaan. Culimadii baa diyaara, ganacsatadii baa diyaara, dowladdii hoosaa diyaara, golihii deegaanka baa diyaara. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa lasoo dedejiyo. Reer Qardhood biyaha laga maarayo, biyaha waa la maarayn karaa, bil baa ku filan waxa 3 sano qaadatay. Arrintaas arrin muhiima weeye. Waxaan bulshadana u soo jeedinaynaa inay iyaguna bulshadu gacan ka geysato, u diyaar garoobaan. Marka koowaad hadda dhiiqadii iyo dhoobada wadada xidhay inaan wadada furno, dhoobada iyo dhiiqada iska qaadno, isku tashano waa linka rabaa. Midda labaadna, dowladdu marka ay qorshihii waa la diyaariyey sida dowladdu hadda noo sheegtay oo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka biyuhu ay noo sheegeen marar kala duwan. Dhowaan waanaga halka shir ku qabanay, waxaa ballantu ahayd bacaciid in laysu yimaado, hawshaa la bilaabo. Weli ma aysan bilaabin oo waxa weye waa soo soconaa bay leeyihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga dayso arrinta tan ah waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, 3 sano qaadatay. Shacabkana waxaan rabnaa markay timaado arrintaas inay diyaar u noqdaan oo fududeeyaan oo gacan ka geystaan oo Qardho aan sida u dhaano. Qardho saa kuma sii jiri doonto. Haddii Qardho saa ahaato, waxa weeye magaalo sii jiri doonto ma noqon kardho. Qardho waa magaalo weyn, waa magaalo koraysa, waa magaalo sumcad leh, waa magaalo dadkeedu ay yihiin Soomaaliya iyo Puntland ba ay liid u yihiin, hoggaan u yihiin. In maanta la yidhaahdo 3 sano biyo iska maareen waayeen, arrintaas waxa weeye arrin Qardho qabata maaha, dadkeedana ma qabato. Dowladdana waxaan ka codsanayna arrinta in la fududeeyo. Arrinta annagu diyaar baa u nahay, xulka nagama yaalaan, bil baan lagu gabagabayn karaa hawshaas 3 sano qaadatay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa hawsha in la fududeeyo oo arrintu ay noqoto oo weliba madaxweyne arrintaas adaa ma garanaysaa, madaxweynihii Puntland ah, adaa Puntland u dhaartay. Waxaan rabnaa inaa arrintaas waxgaradkii iyo dowladda hoose iyo golihii deegaanka waa diyaare inaa gacanta naga saadha, annagu aan hawshaa fududayno. Bil nagu qaadan maysa hawsha haddii gacanta naloo geliyo, laakiin waxaan codsanaynaa hawsha inaysan noqon wax iska laalan oo aan iska soo socota, inaysan noqon oo aysan noqon waa la furi doonaa, waa la samayn doonaa, inaysan weliga ku jirin oo 3 sano ay marayso. Marka arrintaas baan rabnaa inaan halkan maarata ka nidhaahno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddeerna wax khasaaro oo jira ma jirto. Dhoobadaas iyo dhiiqadaas asaga qaadi lahayn iyo waddadaas u furi lahayn baa laga rabaa. Bulshada reer Qardhood meelay joogtana waxaa laga rabaa inay dowladda gacan siiso, biyaha sidii looga maareyn lahaa ay gacan ka geystaan oo ay fududeeyaan. Taasaa laga rabaa. Dowladdan waxaa laga rabaa oo annaga ugu horeyno in hawshaa la dedejiyo. Annagoo diyaar baa unahay ka dowladda hoose ahaan, ka gola deeg ahaan, wax dhulka naga yaalla ma jidhaan. Waa sax, waana la doortay, qorax baa naloo istaagay, warkutaalay nagu haystaa in maalin kasta biyo magaalada la tagaan, laakiin maxaa gacanta noogu jira? Waxba gacanta nooguma jiraan. Dukumentiyadii iyo farsamadii iyo dhaqaalihii kulli dowladda dhexa gacanta ku haysa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay derder geliso hawshaas, fududayso, annaguna diyaar baa unahay.
Maxaa inooga qorshaa biyahan maalin walba soo noqnoqonaya? Shacabkuna waxay nagu eedeynayaan dowladda hoose ay ku eedeynayaan. Maxaa qorshe marka idinka inooga maalin walba ina soo noqnoqonaya?
Dowladda hoose waxay danaynaysaa in biyaha shaqada koowaad qaran laga qabanayo biyaha in laga maaraya ay tahay. Waxaan aaminsanahay in muddo bil ah lagu hawshaa lagu dhammayn karo oo lagu qaban karo, sababtoo ah dhaqaalihi wuu diyaarsan yahay intiisi badnayd, wixii kalena bulshada Qardhood diyaar ba u tahay inay ku darsato. Sidoo kale farsamo ahaan iyo injineeradii diyaar waxa weye waa diyaarsan yihiin sida wasaaradu noo sheegeen oo u xil saaran, waa diyaarsan tahay, fulin un bay u baahan tahay. Fulintiina waxaan rabaa dowladdu inay keento, annaguna diyaar baa una inaan fulino. Qorshuhu waaba dhammaystiran yahay, in la fuliyo un buu sugayaa.